Ciidanka beesha Ciise oo boqolaal gaadiid ah wata ayaa goordhow waxa ay 20 kilomitir u jirsadeen magaalada Boorama. Somaliland oo deg deg telefoon ugu dirtay ugaaska guud ee beesha Ciise iyo dagaal laga cabsi qaba inuu caawa ka qarxo koonfurta iyo waqooyiga magaalada Boorame ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa Jabuuti oo si cad u diiday in la baajiyo xeerka buugga Ciise, kuna hanjabtay inay hub ku taageereyso ciidanka beesha Ciise. Xaaladda oo gaartay meeshii ugu xumayd iyo faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa ciidanka Somaliland oo weerar ku qaaday maleeshiyaa taageersan beesha Dhulbahantay aagga magaalada Buqdharkeyn. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ugu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhawaada. Hadday tahay markii kuugu horeysayna nagu soo biro subscribe. Qodobkeena ugu horeeya ayaan ku bilaabayaa ciidanka beesha Ciise oo aada u hubeysan, watana qoryaha darondooriga u dhaca iyo gaadiid dagaal oo aada u fara badan ayaa goordhow 20 kilomitir waxay u jirsadeen magaalada Boorama. Ciidankan waa ciidankii saldhigga ku lahaa magaalada Ceelgaal iyo koonfurta magaalada Saylac. Horey ayaan idinkugu sheegay in beesha Ciise ay ka go-an tahay inay weerar ku qaado magaalada Boorama oo xarun gobolka Awdal u ah. Xogaha la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in xaajadu hadda ay gaartay meeshii ugu xumeyd. Saacad walba ciidanka beesha Ciise waxay weerar ku qaadi karaan magaalada la yiraahdo Boorama, waxaana laga cabsi qabaa dagaal culus oo halkaasi ka dhaca. Saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka magaalada Boorama ayaa goordhow waxay ii sheegeen in xataa iftiinka gaadiidka iyo rasaaskoo kooban laga maqlayo koonfurta magaalada Boorama, iyadoo laga cabsi qabo in ciidanka beesha Samaroon ay weerar waa ciidanka beesha Ciise ay weeraraan magaalada Boorama. Markii ay soo baxday xogta sheegaysa in ciidanka beesha Ciise ay 20 kilomitir u jiraan magaalada Boorama, ayaa la sheegay in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu telefoon degdeg ah u diray ugaaska guud ee Ciise, waa ugaaska guud ee beesha Ciise, isagoo lagu amray in ciidankan uu dib magaalada uga saaro, haddii kale cawaaqib xoog leh uu ka dhalanayo. Ugaaska guud ee Ciise wuxuu sheegay wixii ay Somaliland iyo Samaroon ku hayaan inay bannaanka keenaan, wixii Ciise iyo Jabuuti ay hayaanna bannaanka la keeni karo. Yacni hadda Ciisaha iyo Samaroon xaajadu waba ay dhaaftay oo waxay gaartay meel aan waxba laga qaban karin, oo saacadba saacadda ka dambeysa waxaa la filan karaa dagaal qaraar oo ka dhaca jihooyinka kala duwan ee magaalada Boorama oo xarun u ah gobolka Awdal. 20 kilomitir waa qiyaastii wax aada u yar, saacad walbana waxaa la filan karaa dagaal. Ciidanka haddaba ku sugan magaalada Boorama ma difaaci karaan magaalada? Tusaale, ciidanka Boorama ku sugan waxay u badan yihiin ciidamo militari ah oo qabiil ahaan taageersan beesha Samaroon. Yacni askariga dariiska qaba ee Somaliland ah, ama booliis ha u shaqeeyo ama RRU ha u shaqeeyo ama militari ha u shaqeeye, wuxuu ku abtirsadaa beesha Samaroon. Wixii ka dhacay magaalada Boorama iyo banaanbaxyadiina ciidanka beesha Samaroon ee maleeshiyaadka ah dabcan waxbay ku lahaayeen. Waxaa laga cabsi qabaa marka haddii ciidanka beesha Ciise ay caawa weeraraan magaalada Boorama in ciidanka Somaliland magaalada ay difaaci doonaan. Sidaas si lamida ciidamo maleeshiyaad ah oo ka amar qaata suldaanka guud ee beesha Ciise, waa suldaanka guud ee beesha Gudubirsina, isna ay difaaci doonaan magaalada. Marka xaaladdu waxay noqonaysaa in laba loo kala baxay oo laba loo kala jabay, xaaladuna ay tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin. Waxaana qadka telefoonka goordhow kula hadlay xubno ka mid ah maamulka Ciise oo ku sugan deegaanka Ceelgaal iyo sidoo kale magaalada Seylac. Waxaan weydiiyey xogta wararka sheegaya in ciidanka beesha Ciise ay caawa ku dhowaadeen magaalada Boorama, wuxuuna igu yiri: waa macquul saacad walba inaad aragtid dagaal ka qarxay gobolka waa Awdal, gaar ahaana lagu haye Ceelgaal, Seylac ama Boorama, gaar ahaana Boorama. Waad ogeed in xeerka buugga Ciise uu noqday fidna ay doonayeen ama ay dabada ka riixayeen shakhsiyaad, kuwaas oo ku guuleystay in xeerka buugga Ciise la baajiyo. Laakiin ma oga miyaa in xeerka buugga Ciise wax badan uu ku jiro, kuwaasoo xataa na siinaya inaan weerarno cid walba oo naga soo horjeeda. Yacni sargaalkan hadalkiisa markii aad sii tixraacdid wuxuu ku tusinayaa in beesha Ciise ay dagaal diyaar u noqotay. Ugaaska guud ee beesha Ciisena, Ugaas Mustafe, warkiisa maba uusan cadayne. Dhowaan waa tii uu sheegay in Samaroon iyo Ciise dagaal uu u bilowday. Isla markaasi waxaa jawaabay suldaanka guud ee beesha Gudubirsi, wuxuu sheegay in ay aqbaleen jawaabtii ugaaska guud ee Ciise, dagaalna ay diyaar u noqdeen.
Somaliland ayaa marka waxaa la leeyahay dowrkoodu weli waa daciif, sababtoo ah ugaaskii guud ee Ciisena uma yeeri karaan, suldaankii Gudubirsina uma yeeri karaan. Ugaaska Ciise telefoon ayaa loo diray, waxaa lagu amray inuu si deg deg ah usoo galo magaalada la yiraahdo Boorama ama magaalada Hargeysa, waana uu diiday. Wuxuu sheegay ilaa inta xeerka buugga Ciise dib loo dhigay ama la leeyahay waa carqalad inaysan jirin wax nabad ah iyo wadahadal ah oo dhexdayada ah oo beelahaasa, taasoo dabcan xaaladda dab kale kusii shiday. Haddaba ciidanka beesha Ciise ma qabsan karaan magaalada Boorame? Jawaabtu waa haa, laakiin waxaa ka horeeya jidgooyooyin waaweyn oo ay tahay inay ka gudbaan, taas oo la sheegay in ay xaaladoodu tahay meel aan waxba laga qaban karin. Laba sargaal oo ka mid a beesha Ciise ayaa goordha waxay ii sheegeen inay xaaladdu hadda tahay mid degan, laakiin saacad walba laga cabsi qabo dagaal qaraar oo ka dhaca koonfurta iyo waqooyiga magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Laba sargaal sidoo kale waxay ii sheegeen in xaaladdu ay tahay mid aada u xun, ugaaska guud ee beesha Ciisena telefoonka uu qaban waayey, hal mar oo uu qabtayna uu sheegay in ciidanku amar haystaan oo uusan ka laabanayn, taasoo dabcan loo arko inay kala dhinteen beelaha Ciisaha iyo sidoo kale reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland. Qodobadeena kale ayaynu eegaynaaye, Jabuuti war la yaab leh ayay soo saartay oo ah in haba yaraatee aysan u dulqaadan doonin in xeerka buugga Ciise dib loo dhigo. Haddaba Jabuuti ninka ugu sarreeya waa Ismaaciil Cumar Geele, taliyaha milatariga nin la yiraahdo Sakariye waa beesha Ciise. Xubnaha saameynta leh ee maanta laysdhihi karo waxway u gooyaan Jabuuti waa ragga saameynta leh ee taladu ay ka go'dana waa ragga u dhashay beesha Ciise. Haddaba Jabuuti markan waxay leedahay dowrkii dhexdhexaadnimada iyo dowrkii wadahadalka waanu ka baxnay, si toosana waxaan ula safanaynaa xeerka buugga Ciise. Cid hor istaagi kartana ma lahan, ciddii isku dayda inay hor istaagtana tallaabo ayaanu ka qaadeynaa, taas oo dabcan loo arkay inay tahay mid kale oo xaajada dab kale kusii shidaysa. Saraakiil sarsare oo aan la hadlay ayaa goordhow waxay ii sheegeen in tani ay tahay fariintii ugu dambeysay oo ah in ay xaajadu faraha ka baxdo, iyadoo la arki karo isku dhacyo waaweyn oo ciidan oo kasoo unkamay ayaa laleeyahay Jabuuti. Jabuuti dhowr jeer ayaa taliyaha milatariga Jabuuti ninka la yiraahdo Sakariye wuxuu banaanka keenay inuu sheegay oo uu yiri cidna cid kale ma dulmin karto ama beelna beel kale ma dulmin karto, haddii ay taasi dhacdana waxaanu qaadaynaa tallaabooyin dheeraad ah oo dabcan la mid ah. Jabuuti waxay si toosa u taageeri doontaa beesha Ciise ee degta Seylac ilaa Jabuuti. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin dowladda Jabuuti hadday dagaalka toos usoo gasho xaajadu faraha ayay ka baxaysaa oo waxaa la arki doonaa isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah, taasi oo la sheegay inaysan cidna dan ugu jirin marka laga hadlayo hadda xaajooyinka halkaasi ka taagan. Ilawareedyo kale waxay leeyihiin 72dii saace lasoo dhaafay si weyn ayaa loo dareemay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda darafyada kala duwan ee Jabuuti. Qodobkeena ugu dambeeyana, wararka laga helayo magaalada Buqdharkeyn ayaa waxa uu tilmaamayaan in halkaasi goordhow uu ka dhacay weerar iyo israsaasiin dhex martay ciidamo Somaliland ka tirsan iyo maleeshiyaad hoostaga beesha Dhulbahante. Magaalada Buqdharkeyn koonfurteeda ayaa la sheegay in maleeshiyaadku ay ku sugnaayeen xilliga weerarka Somaliland ay kala kulmeen, waxaana jira ayaa laleeyahay khasaaro iskugu jira dhimashiya dhaawac oo ka kooban. Rasaas ayaa ilaa hadda laga maqlayaa Buqdharkeyn iyo deegaanada hoos yimaada. Tanina waxaa loo arkaa inay tahay fariintii ugu dambeysay oo markaasi loo diray Somaliland oo ku aadan in mar dambe haddii ay weeraraan maleeshiyaadka beesha Dhulbahante xaajadu ay faraha ka bixi karto. Sidaas si lamid a dadka arrimaha la socda ayaa waxay aaminsan yihiin in si deg dega xal looga heli karo dhammaan waxyaabaha la isku hayo, laakiin ay ka horeysa ayaa la leeyahay in dowladda Somaliland ama Somaliland ay xal u keento qodobada laysku hayo oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaajada dab kale kusii shidi doonaan. Somaliland waxay sheegtay dhowaan in maleeshiyaad isbahaystay oo Dhulbahantaha iyo waqooyi bari ah ay weerareen ciidankooda ku sugan magaalada Buqdharkeyn iyo aagga tuulada Yeyle oo gobolka Sool ka tirsan, laakiin waxaa warkaasi beeniyey waqooyi bari oo sheegay in tan ay marmarsiyo tahay. Guud ahaan saaxiibyaal, wararkeeni intaas ay ku dhan yihiin. Haddii tahay markii kugu horreysay nagu soo biro, subscriber Daraja Media, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacnay. Ee habeen wanaagsan saaxiibyaal, soo dhawaada.